Daawadayaal, weli waxaa sii socda, daawadayaal, duqeymaha ay Iiraaniyiintu ka geysanayaan guud ahaan Bariga Dhexe iyo weliba Tel Aviv iyo weliba magaalooyin kale oo dabcan Israa'iil ka tirsan. Daawadayaal, waxaana la arkayey gantaalada jiilka afraad oo si weyn dabcan u dhex maraya kadib markii ay Iiraaniyiintu ku guuleysteen inay burburiyaan difaacyadii hawada dabcan ee Jordan yaalay oo markaa Maraykanku meesha si weyn ugu qalabeeyey. Waxaana la arkayay ciidamada Iiraan missileska iyo dabcan gantaalada iyo droneska ay isticmaalayaan ay ku rideen dhinaca Israel oo si toosa dabcan ugu dhacayay bartilmaameedyadii dabcan ay markaa ugu talagaleen. Daawadayaal, arrintan baa si weyn loo wada hadal hayaa. Waxaana arkayseen in madaxweynaha Trump dabcan uu xitaa Ukraine ka codsanayay in uu Bariga Dhexe iyo weliba Iiraan Israel la gaaro dabcan difaac hubka dhinaca difaaca hawada, si markaa dabcan uu sheegay ay markaa isaga caawiyaan gantaalada iyo sidoo kale droneska sida weyn ay Iiraaniyiintu wax ugu geysatay dabcan xarumihii saldhigyadii kala duwanaa ee Maraykanku ku lahaa Bariga Dhexe. Daawadayaal, arrimo xasaasiya ayaa dabcan jira. Waxaana la sheegayaa in dabcan maadaama Maraykanku, daawadayaal, isku dayay, madaxweynaha Maraykanku xiriiryo fara badan uu la sameeyey Kurdiyiinta Ciraaq ku nool iyo sidoo kale kuwo badan oo gobolka ku nool, inay dabcan lacag iyo hanti uu siin doono, isla maraantan hubayn doono si ay markaa weerar dhulka ay ugu qaadaan Iiraan. Laakiin arrintaa iyadaa, daawadayaal, Iiraan way hanjabtay. Isla mar ahaantana waxaa haatan soo hadlay dhammaan Kurdiyiintii iyo dhammaan kooxihii kale ee gobolka joogay, waxayna cadeeyeen inaanay jirin one day ama hal maalin oo ay markaa Iiraan dabcan dagaal ku qaadeen, isla mar ahaantana ay dagaal la gelayaan, taasoo, daawadayaal, sheegay inay jab kale ku noqotay madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa dabcan oo arrintan dabada ka riixayay. Daawadayaal, hadda Iiraan waxay tuurtay 25 missile ay tuurtay, missiles oo dabcan ah weliba nooca jiilka afraad, iyagoo markaa la beegsanaya Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada kale loo yaqaano dabcan magaalo kale oo dabcan ka tirsan iyadana Israel. Waxaana la tilmaamay in gantaalada qaar kamida loosoo tuuray xaggaas iyo dabcan Imaaraadka Carabta. Waxaana la arkayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska, oo Iiraan laga soo tuuray oo si toosa ugu dhacaysa meel kamida gegaga diyaaradaha caalamiga ee Abu Dhabi, taasoo dabcan keentay in ay wasaaradda duulista ee hawada ee Abu Dhabi ay si toos ugu dhawaaqdo in uu xiran yahay garoomadaasi, kadib markii ay daqiiqado ka hor sheegeen in ay kusoo laabteen operationkoodii ama howlo nolol maalmeedkoodii caadiga ahaa, ay markaa sheegeen inay dib u bilaabi doonaan duulimeedyada. Tan, daawadayaal, ayaa keentay sida weyn ee dabcan uu Bariga Dhexe u qasan yahay. Daawadayaal, warbixinadan iyo warbixino kaloo aada u muhiimsan baan inu ku haynaa. Arrinta kale sida weyn loo hadalhayo waxaa kamid ah in Iiraaniyiintu ay si toosa ugu soo direen hanjabaad dhinaca dabcan Berbera. Laakiin arrinta iyada waxaa la sheegay in Xuutiyiintu ay sheegeen in ay kaga filan yihiin haddiiba ay noqoto Berbera meel dabcan la keeno hubabka noocyadooda kala duwan, isla mar ahaantana markabkii laga cayriyay badaha u dhow Iiraan ee loo yaqaano Abraham Lincoln haddii uu kusoo dhawaado xeebahaas, isla mar ahaantana xitaaba in case loo isticmaalo Berbera inay noqoto meel martigelisa cadowga. Waxaa Xuutiyiintu ay sheegeen in arrinta iyada ah si weyn dabcan ay u dhaawacayaan, isla mar ahaantana ay Somaliland si weyn uga shallayn doonto arrinkaas. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horeysa, fadlan ku mahadsanid, soo dhawow, noo subscribe gaba YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaado muuqaalkan si share garaynaya si uu meel fog u gaaro. Waa tahay, daawadayaal, dagaalka Bariga Dhexe wuxuu galay weji kale. Madaxweynaha Iiraan wuu hadlay, wuxuuna tilmaamay in walaalahooda Carabta aanay marnaba dan ka lahayn khaasa, laakiin keliya maadaama dhulkoodu uu marti u yahay, ay marti u yihiin cadowgoodu, ay markaa ku khasban yihiin inay markaa weeraraan. Daawadayaal, madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay laakiin uu apologies iyo sidoo kale inuu bixinayo dabcan raaligelin buuxdana uu siinayo walaalahood oo aanay marnaba niyadda ku qabanin in Iiraan ay necab tahay, bal iska daayo, wuxuu yidhi iyaga ayaan difaacaynaa. Hadalkan baa, daawadayaal, u muuqda mid diblomaasiyada, isla mar ahaantana la leeyahay wuxuu abuuri karaa soo dhawaanshiyo kaasoo laga dhex abuuro wadamada Carabta iyo sidoo kale Iiraan dabcan oo haatan aad u malayso in ay dabcan kala tageen. Daawadayaal, Carabtu arrintan way ogtahay lafteeda inaanay Iiraaniyiintu wax dana ka lahayn Carabtan masaakiinta ah, laakiin waxay ogyihiin oo keliya inay Iiraaniyiintu dabacsanayaan, isla mar ahaantana ay dabcan duqaynayaan goobaha cadowga dabcan uu ku leeyahay deegaamada iyo guryaha Carabta. Daawadayaal, waxaa la arkayey madaxweynaha Maraykanka oo telefoono kala duwan diraya, caalamka u kala diraya. Keliya telefoonadaas waxay ku qotomaan, daawadayaal, sidii dabcan loo joojin lahaa, isla mar ahaantana loo dejin lahaa xiisadan oo Iiraan miiska wadahadalka lagu soo celin lahaa. Laakiin Iiraan arrintaa iyadaa, daawadayaal, gaashaanka ayay ugu daruurtay. Arrinta kale, daawadayaal, ee adduunyada haatan laga hadlayo waxaa ka mid ah nidaamkii difaacyada hawada guud ahaan Carabta oo dhan Iiraan way jajabisay. Waxaa u dambeeyey, daawadayaal, kii Jordan ku yaalay oo si weyn u ilaalinayay dabcan Israel. Waxaana la sheegay xalayto ilaa saaka Jiilka afraad, gantaalada jiilka afraad oo si toosa ugu dhacaya bartilmaamadeedii, iyadoo wax la ka celinaya oo Ilaahay uuntay aanay jirin. Arrintan baa layidhi baa waxay Israa'iiliyiinta ku abuurtay argagax weyn, taasoo xitaa keentayba inay haatan ku dhoweyn inay isdhiibaan. Daawadayaal, Jordan in la jebiyo difaacyadii Maraykanku uu ku xoojiyey, Israa'iil ay ku xoojiyeen, ee ka qaban jiray gantaalada iyo droneska ay kusoo turayaan Iiraaniyiintu, waxay ka dhigan tahay guul taariikhi ah oo istaraatiijiyadeed oo ay markaa Iiraan gaadhay. Sababtuna waxay tahay, daawadayaal, haatan Iiraan, weliba ciidamada kacaanka Iiraan, waxay ku dhawaaqeen in haatan ay jebiyeen nidaamkii ugu adkaa dabcan ee hawada ay markaa Israa'iiliyiintu isticmaalayeen, sidoo kalena ka hortegayey in Israa'iil si toosa loo weeraro. Waxayna sheegeen haatan kadib inay la wareegeen hawada Israa'iil, sababtuna ay tahay inay burburiyeen ama ka takhaluseen nidaamkii difaaca dabcan ee sida weyn dabcan u intercept garayn jiray ama u qaban jiray gantaalada droneska Iiraaniyiintu ku tuurayaan dhulka cadowga ah. Daawadayaal, arrintan baa waxaa la tilmaamay in ay tahay istaraatiijiyad iyo sidoo kale guul taariikhiya dabcan oo Iiraaniyiintu ay gaadhay. Iiraaniyiintu sidoo kale, daawadayaal, way dabaaldegayaan, balse su-aashu waxay tahay, maxay ku dabaaldegayaan? Waxay u dabaaldegayaan guusha taariikhda ah kadib markii ay meesha ka saareen nidaamkii difaaca hawada ee Carabta, khaasatan Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo sidoo kale Cumaan. Waxaana la sheegay nidaamkaasi halkay xabo inuu qiimihiisu yahay ilaa 1 billion dollarka Maraykanka. Waxaana la sheegay hadda in Maraykanku aada ula yaaban yahay drones lagu sameeyey 20,000 ama 30,000 ama xitaa 15,000 oo dollar. Qaab noocee ayuu u burburin karaa nidaam difaac oo uu ku baxday lacag kor u dhaafaysa ilaa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah? Waa arrinta, daawadayaal, si weyn adduunyada u darsayso haatan, weliba Yurubtu. Haddaba daawadayaal, saanu shalay iniin sheegnay, waxaa jira droneska ay Iiraaniyiintu lagu farsameeyo, Iiraaniyiintuna ay sameeyaan, isla mar ahaantana sida weyn u jejabisay nidaamkii difaacyada intaasoo bilyan ee dollar ku qiimaysnaa. Waxaana la sheegay in droneskaas ay Maraykanku isla markiiba qaadeen iyagoo dhulkooda geynaya si ay usoo darsaan bal elementiga iyo sidoo kale teknolojiyadda ay ka samaysan tahay iyo weliba injineernimada ay ka samaysan tahay, si markaa ay dabcan u samaystaan mid iyadoo kalea oo costigeeda iyo qiimaheeduna uu yarya, isla mar ahaantana goobaha dagaalka iyo furimaada dagaalka wacdaro aan caadi ahayn ka muujin kartaa. Daawadayaal, Iiraan waxay soo dirtay wax loo yaqaano degniin kama dambaysa. Soomaalida oo dhan ayay usoo dirtay, khaasatan Somaliland oo mar dhoweed martigeliyey inay Yuhuuddu markaa u aqoonsatay dal jira. Berbera waxaa la yidhi waxay noqon doontaa meesha saldhig laga siin doono Israel. Israelna saldhigga ay Berbera ka doonayso, daawadayaal, muhiimadeedu waxa weeyaan inay ku weerarto ama ku wiiqdo wadamada Geeska Africa, khaasatan Soomaaliya, Eritrea, Egypt iyo sidoo kale Bariga Dhexe, oo ay si guuda u doonayso inay u curyaamiso dhaqaal ahaan iyo weliba awood ahaan. Haddaba daawadayaal, arrintan iyadaa baa waxaa la sheegay markii degniintu soo baxday in Xutiyiintu ay la hadleen oo dhaheen: "Iska dhaafa digniintaas, idinku ina soo saartaan waaba ka weyntiinba, waaba iskala weyntiin, iska dhaafa." Oo maxaan samaynaa? Waxay sheegeen inay annaga oo Xutiyiina ay digniintaa u baahanay, horena waa u jeedinay, annagana aanu ka baa inaan digniin noocaas aan fulino. Waxayna sheegeen haddii ciidda Soomaaliya, khaasatan Berbera, ay isku yimaadaan Maraykan iyo wax sheegta ama la halmaala, weliba Israa'iiliyiintu ay ugu horeeyaan, inay marka Berbera noqon doonto meel gabaad ah oo laga kala haaday, isla mar ahaantana ay noqon doonto meel aan dib dambe loo manaafacsan, maadaama ay sheegeen ay la beegsan doonaan wax allaale iyo wax haystaan, any means, wax allaale wax haystaan, hadday gantaal noqoto iyo hadday noqoto drones. Taasoo markaa Iiraan ka dhigtay haatan inay noqon karto dal aan caadi ahayn, maadaama Yuhuudda iyo Maraykanku ay si weyn u doonayeen inay Iiraan u weeqaan, maadaama ay sheegeen ay gobolka ku abuurtay wax loo yaqaano proxy. Proxyguna waa maxay? Waa in Xutiyiintu ay Yeman u fadhiyaan, Xisbullah ay u fadhiyaan Lubnaan, Xamaas ay uga dagaalamayaan Gaza, sidoo kalena Suuriya iyo Carabtana ay ku leeyihiin dabcan sirdoon aan caadi ahayn oo u shaqeeya Iiraaniyiinta iyo sidoo kale cid walba markaa siyaasadeeda dabcan ay dabcan ku taxalluqdo. Daawadayaal, Maraykankii wuu cabaadayaa, shidaalkii wuu koray, cirka ayuu gaaray. Ninkii Trump ahaana madaxa ayuu dhulka ka ceshanaya. Ma garanaya wuxuu sameeyo ee aan ka ahayn inuu maalin walba burbur miisaaniyadeed iyo dhaqaale aad u weyn oo ku waayo dagaalkan maalintii sideedaad galay. Tan ayaa adduunyada aada looga hadlaya, laakiin daawadayaal, saa hore aynu ku sheegnay, China ayaa isku dayay inuu arrintan dejiyo, laakiin arrintu meeshay ka degi leedahay waa Iiraan, kadib markii ay isku hubsatay booska ah inay tahay remarkable power, awoodaan la celin karin oo Bariga Dhexe taalla. Iiraaniyiinta, Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku, daawadayaal, hadda waxay ku doodayaan inay si weyn u waxyeeleeyeen meelihii laga soo saari jiray hubka, warshadihii hubka, gantaalada, droneska, nuclearka, marineska ama ciidamada badda Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu, iyadoo waxaasoo dhan la duqeeyey oo xitaa aynu dhahno waaba la baabi'iyey, haddana still waxay maanta burburinaysaa oo baabi'inaysaa, isla mar ahaantana ay awood u sheeganaysaa quwadihii Maraykanka ama quwadii Maraykanka dabcan adduunyadan ugu faani jiray, sidoo kale Israel oo iyadu ahayd meelaha sida weyn dabcan Maraykanku Uu qarash garay, isla mar ahaantana awood ahaan, awood military ahaan uu aad uu dabcan u qalabeeyo. Daawadayaal, arrimahaas iyo waxay kusoo kordhaa warbixinadeena kale ayaynu ku faaqaadigi doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Fadlan ha hilmaam inaad soo booqatid. Marka horena hub inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena si aad mar walba u heshid xogaha rasmiga ee Bariga Dhexe ee Soomaaliya ku saabsan halkan soo dhigno, mar walba aan soo gelino. Sidoo kale la garay muuqaalkan adigoo sii sheegaran si uu meel fog u gaaro. Daawade, bal saacadahan soo socda arrimo kale oo aada u xasaasiya ayaa jira, waana muuqaalkan uu dheeraan karo haddaan hadda idinla wadaagno, laakiin saacadahan soo socda ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Fadlan soo booqo saacado kadib, halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa xogo rasmi ah iyo dabcan arrimo sirdoon oo haatan naga soo gaaray Middle East iyo sidoo kale Soomaaliya oo arrimahan ku taxalluqa. Fadlan daawade, tan iyo intaynu saacadahan soo socda dib ugu kulmi doono, anoo soo idinkaga tegay nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.